Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaray xayiraad adag, taa oo u diideysa in xitaa uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Madaxweynuhu waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo ugu imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sidoo kale Soomaali weyn oo dhan ayaa kasoo horjeesatay oo cid taageerta ayaa la la'yahay, waxaana lagu diidan yahay afar qodob midkood. Madaxweynuhu tan iyo markii xilka uu yimid waxa uu bilaabay in dhulka danta guud ee Soomaalidu ay wada leedahay inuu iibiyo, islamarkaana habraac saxa uusan marsiinin, isaga oo ganacsato gacanta u gelinaya, islamarkaana lacagaha laga qaado aan la ogeyn halka la geynayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu furay dastuurkii ay heshiiska ku ahayd Soomaali oo dhan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu kala qaybiyey maamuladii Daarood ee dhisnaa ee labada ahaa, waxa uuna ka soo saaray afar maamul goboleed. Cadaadiska ugu weynna waxaa saaraya beesha caalamka iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ka imaaneysa gobolka Gedo. Sidoo kale mucaaradka oo abaabul ka wada magaalada Muqdisho, islamarkaana diidan waxaa ka socda gobolka Gedo. Ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalkeena, like saar, channelka subscribe soo dhe oo meel dheer gaarsii. Waata aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka u yimid 2022 15 May, waxaa la islahaa cashar ayuu ka baran doonaa wixii hore dalka ugu soo dhigay ama shantii sano hore uu dalka soo maamulayay. Laakiinse waxa uu bilaabay inuu heeradiis dib u cuno, islamarkaana waxa uu ekaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud nin ka caraysan xukunkiisii hore. Durbadiiba waxa uu bilaabay in dhulka danta guud ee Soomaaliya dhan wada leedahay, isaga oo aan marsiinin habraac sax ah, inuu iibiyo, islamarkaana ganacsato ka iibiyo, isaga oo sheegaya weliba in digreeto madaxweyne lagu saxiixay islamarkaana lagu fasaxay. Laga soo bilaabo dhulkii Iskool Buluusiya oo qawuraha lagu qoday ilaa iyo hadda oo la marsiinayo oo laisku haysto suuqa Sinai iyo sidoo kale suuqa ama xaafadda warshada birta. Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda muusan tegin baarlamaanka, sidoo kale golihiisa wasiirada maysan marin hal warqad oo cadaynaysa dhulka danta guud iyo ujeedka laga leeyahay, marka laga reebo wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo miidiya ka sheegay in diyaarado lagu soo iibiyey oo keliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka taa bedelkeeda haddana waxa uu bilaabay in dastuurkii uu furo. Waxaa meeshii ka baxay maamulkii Puntland iyo Jubbaland oo matalaad ahaan ku matalayay maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya, reeraha laisku yidhaahdo Daarood ama D5 laisku yidhaahdo. Puntland markay baxday oo ay Jubbaland baxday, madaxweynuhu waxa uu soo haray beelihii degay koonfurta ee Hawiye laisku dhahayay iyo sidoo kale beesha degta meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud marka sidii ay tahay ma uusan doonin maamul goboleedyada maqan oo halkiisii ayuu kasii watay. Taa bedelkeeda weli waxa uu dhisayaa maamul goboleed cusub oo SSC Khaatumo la yidhaahdo, oo hadda doorashadii madaxweynihiisu ay ka socoto meesha la yidhaahdo Laascaanood oo loo bixiyay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale hadda waxa uu dhisayaa Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo gobolka Gedo, islamarkaana la doonayo in caasimad looga dhigo meesha la yidhaahdo Garbaharey oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsi siiso. Xildhibaanada beelahaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay la kulmeen Sheekh Shariif xaalnimadii xalay, waxaana lagu heshiiyey in maanta loo tago ninka la yidhaahdo James Swan, loona sheego in Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka laga qabto, lana kala dhexdhexaadiyo isaga iyo beelaha Daarood iyo waxa uu ka wado madaxweynaha dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaanadu waxay isku raaceen in beesha caalamku lagu cadaadiyo sidii Xashiiq ay xayiraad u saari lahayd, islamarkaana tallaabo sharciga looga qaadi lahaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka laabto dastuurkii uu furay, islamarkaana uu doono labada maamul goboleed, labada maamul goboleed, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, uuna joojiyo maamulada uu dhisayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud taa markii fariintaasi ay gaartay waa uu diiday, waxa uuna sheegay in sharciyadda uu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliyana mandate ay haysato, islamarkaana tallaabo kastoo ay qaadayso ay iyada gudaheeda tahay, cid cid kale oo la tashanaysana aysan jirin, masiirka dalkana ayaga ay mas-uul ka yihiin loona igmaday, ciddii rabaana ay kicinayaan, ciddii rabaana ay dhisayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud gobolka Gedo colaada uu ka wado waxa ay sahashay in Etoobiya iyo Kenya maanta inta shiraan ay dhahaan waa in Gado dhan ay ka qaxdaa ama ay ka tagtaa ama laga qaadaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, weliba Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa oo Beled Xaawo qabsaday, Garbaharey haysto oo Baardheere haysto, in ay ka qaxaan ama Muqdisho ay ku laabtaan ama deegaano kale ay qabtaan ama wax madoobe ay isu dhiibaan. Haddii intaasi ayna kaga gudubno, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa ka dhacay jab culus oo loo geystay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoska Gorgor iyo Danab waxay u daateen Al-Shabaab godad ku dhuumaaleysanayay oo doonayay in ay dagaal ku qaadaan meesha la yidhaahdo Wargaadhi iyo Nuurdugle.
Ayaga oo abaabulan islamarkaana meel isugu tegay ayaa duqeyn iyo weerar dhulka lala eegtay, waxaana weerarkani fuliyey ciidanka kumaandooska Danab oo garabka helaya Macaawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ama afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Macalin Abuukar, ayaa miidiya ka hadlay islamarkaana sheegay cidda ay beegsadeen iyo sidoo kale jabka ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, xubnaha laga dilay iyo howlgallada maalmihii lasoo dhaafay dhacay iyo goobaha ay ka kala dhaceen. Intaan kuu daarin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Ila daawo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Macalin ama Macalin Abuukar oo ka hadlaya howlgalladii dhacay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug. Howlgal barakeysanaya wuxuu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, howlgalkaas oo lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, sidaasoo kale looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad ka war haysaanba, waxaa lagu gubay gaadiid khawaarijta Al-Shabaab ay lahaayeen. Howlgalkaasay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkaas ayaa sida loogu talagala usoo dhammaaday, waxaana lagu naafiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey difaacyo ay ka qoteen deegaanka Bariire oo ah magaalo istaraatiiji ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku dhuumaalaysanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loo baabi'iyey cadowga khawaarijta halkaas ku dhuumaalaysanaya. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Dhabanhees ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamada deegaanka xaqudirirka ayaa waxay ku sameeyeen cadowga khawaarijta ayay weerar ku qaadeen, waxayna uga dileen lix maleeshiyaad ah. Sidaasoo kale waxay dhaawaceen shan dhagarqabayaal ah. Halkaasna waxaa howlgalkii ayaa guulaystay, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay weerareen horjoogayaal iyo khawaarijta iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay saddex dhagarqabe, waxaana looga furtay hubka ay ku baadayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaano xiriiriyo Baay iyo Bakool, degmada Waajid iyo degmada Baydhabo. Halkaas ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab kuna dhibaateey jireen shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdamaad, halkaas ay ku cibaadaysteen. Waddadiina waxay ka dhigeen wadda seef ah oo shacabka Soomaaliyeed mari karaan. Sidaasoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgalkii ballaarnaay oo dhanka maaliyadda ah oo la dagaalanka dhanka maaliyadda ahay uu qaaday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kaas oo lagu xaniba akoonno badan ay ku qaadayeen lacag baad ah si ay ugu dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda difaaca dalka waxay bogaadinaysaa howlgallada noocaas ah. Dowladda Soomaaliya, sida la socotaan, waxay qaaday weerar dhan walba ah. Dhanka ciidankana waxay ka qaaday weerar, dhanka fikirkana waxay ka qaaday culummada Soomaaliya qaybooda kala duwan ayaa wacyigelin wado ka dabatag been abuurka kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale hay-adaha amniga, militariga, booliiska, nabad sugidaba waxaa lagu daray culummo ka tirsan culummada Soomaaliyeed si ay ciidamada u wacyigeliyaan, shacabka Soomaaliyeed ugu sheegaan xaqa, una caddeeyaan khawaarijta Al-Shabaab baadilka ummaddu sheegayaan. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay wadaa iyadana akoonnadii kooxda khawaarijta ee ummadda ku dhibaataynaysay iyo ganacsatadii ay baadayeenba in akoonnadii la xiro, cid walboo lagu helana gacansiinta kooxda khawaarijta lala xisaabtamo, cadaaladda la horkeeyo. Sidaas waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo kooxda khawaarijta uga qayb qaadato la dagaalankooda, haddii ahaan lahayd fikirka, haddii ahaan lahayd qoraga iyo haddii ahaan lahayd cid dhaqaale siinaysa, cidda soo sheegtaba, qayb ka mid a waajibaadkii Ilaahay uu saaray ayay gudatay, oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Sadaqa Allahu alcadiim.